Ciidanka Liyu Booliska weligood lama gaadine. Sababta lagu laayay shirqool ay dhigeen odayaasha Idoor bay ahaayeen. Intay kaxeeyeen oo ciidankii iyo mas-uuliyiintiiba ay hor kaceen, baasay kusii socdeen oo usii socdeen oo usii socdeen baa ee weliba haartoobyo ugu socdeen oo mukayf ugu shidnaa baa soo dega layidhi. Dhalinyaradii kalena waa loo ballamiyey, halkaas baa horta lagu laayay. Waa shirqool. Wax la yidhaahdo gobol ka soo bixi karaay laba tuulo dhexdood, Yoocaalay iyo Xarshin dhexdooda gobol ka soo bixi karaay oo Isaaq leeyahay meesha kuma jiro. Ma dhici karto in la yidhaahdo waxaan adigoo 2000 oo kilomitir degan ayaa intaan kaa dulboodo ayaan Oromo la xidhanaya oo Oromaan hoos tegaya oo anigu Oromaan la xidhiidhaya. Taasi wax suurtagal ah ma aha. Qolada degan meeshaasi ama sidaasay ku deganaanayaan ama way guurayaan, oo waa iyaga waxaa weeye meeshay marka horeba maleeshiyaadka kasoo abaabulayeen ayay u guurayaan. Odayaashan Idoore hadda ku shiraya magaalada Hargeysa ee u shiraya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, maxay tahay ujeedkoodu? Maxaa ka quseeya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Dowlad baa joogta, awood leh, ciidan leh, maamul leh, system leh. Maxay ugu shirayaan oo loogu shirayaa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Argagixiso weeye. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago afar qodob oo maalmahan baraha bulshada si weyn u haysata. Waa midda koowaade, sababta keentay in ciidan Liyu Boolisa intii la laayo haddana meydadkoodii ay asbuuc ku dhowaad yaallaan oo gawaadhidoodii la furfurto, la bililiqaysto. Waa qodobka koowaad, shirqoolkaas ciidanka loo dhigay iyo cidda u dhigtay iyo say wax u dhaceen waan dul istaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa beelaha Isaaq ama Idoor waxa ay leeyihiin: annaga waxaan rabnaa inaan hoos tagno dowladda dhexe oo ma doonayno inaan hoos tagno kilalka shanaad ee Ogaadeenku uu xukumo. Waa qodob iyadana baraha bulshada haysta oo doodahooda meelaha layskugu imaado, guruubyada iyo fadhi ku-diriiryahooda ay ku doodahayaan, warbaahintana ay la taagan yihiin. Waa qodobka saddexaadee, gobol ha nala siiyo, gobol ha nala siiyo. Oo halkee gobol lagaa siinayaa? Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafin, tuulooyinkaasi u dhexeeya ee Dawacaley ee lagu dagaalamayey, halkaas baa gobol nalooga dhigayaa oo gobol ayaa halkaa nalooga dhigayaa. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka afraadee ah, annaga Ogaadeen ayaa nagu soo duulay oo waan iska celinaynaa. Afartaasi qodob oo muhiim ah, baraha bulshadana si weyn u haysata, ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa kaloo raacin doonaa odayaasha Isaaq ee intay Xarshin iyo waxaa weye Dawacaley ka tageen in arrimaha halkaa ka jira uga shirhaya magaalada Hargeysa, iyadana waan dul istaagaya ujeeddada ay leeyihiin. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn in maalmo ka hor dagaallo xooggan ay ka dhaceen deegaanka Dawacaaley oo hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faafan, inta udhexaysa degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo sidoo kaleeto degmada Xarshin oo iyadana gobolka Faafan ka tirsan. Dagaalka halkaa ka dhacay run ahaantii ma ahayn mid ay ku talagashay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu ahaa mid ay ku talagaleen beelaha Idoor, laga soo abaabulay magaalada Hargeysa, loogu talagalay in shacab iyo ciidanba lagu laayo, mas-uuliyiin lagu laayo ayuu horta dagaalkaasi ahaa. Waana lagu laayey oo siday rabeen unba weli u noqonin mooyeene, shacab iyo ciidanba way laayeen iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo weliba hogaankii nabadgelyada degmada Yoocaale uu ka mid yahay. Kadib ciidanka Liyu Booliska maalintii ugu dambeeyey bay weerar qaadeen. Waa kii marka waxa weye xuduudda laga tallaabiyey ee hoogayada Idoor ay isqabsatay ee qadha laga geliyey kadib markii ay gaadmo ay dadku laayeen. Layntii ugu horreysay waxay ahayd ayada oo intii wax layska dildilay nabadayn la wado, ciidan New Boolisa oo mas-uuliin nabadayn waday la socday ayay odayaashii Idoor waxay dhaheen: "Ina keena, waxaan tegaynaa hi meesha wax ay ka jiraan ee laysku haystaan tegaynaa, ina keena, halkaasaan ku wada hadlaynaa." Dhulkii laysku haystay marka hore sheekadu ay ka bilbilaabatay ayay waxaa weeye meeshii baa la tegey. Ciidankii oo halkii jooga oo New Bolis xataa aysan ahayn oo ciidan iska dharcada ah oo gawaadhidooda wata, ilaa dhulku waa iska amniya, baqdin ma jirine. Odayaashii se u sii wadeen gawaari mukayfa intii la siiyo, wada haartooba intii la siiyey, markii laga soo degay ciidan baa maleeshiyadu baa afarta gaar ka maray.
Kadh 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 baa laga siiyey. Dhowr iyo toban staff ahaa oo mas-uuliyiinta la socdaa halkii lagu dilay, halkii baa lagu laayay, waxba kama hadhin. Maydadkooda asbuucyo dhan ayay halkii yaaleen. Waad aragteen baraha bulshada iyadoo lasoo geliyey arrintaa. Marka shirqool bay ahayd, odayaashaa dhigay oo shirqoolkaas dhigay, mas-uuliyadoodana iyadaa qaadaya. Ma aha xukuumaddu inay warwareegto oo warwareeg ay samayso. Xukuumadda waxaa la rabaa odayaashii ciidankaa kaxeeyey ee mas-uuliyiintaa kaxeeyey ee meesha geeyey ee dhalinyarada ku dalbaday ee sidaas ragga ula dhaqmay, waa in horta odayaashu kuwaa ay soo qabato. Ma aha ka qoriga wata inay isdoondoonto. Odayaashaa lasoo qabanayo horta madaxa laga guraya. Xukuumaddu jilicsanidii aan ku eedeynayna weli wadaa. Ciidankaa la shirqoolay iyo dadkaa la shirqoolay waa in marka hore iyagu waxa weeye odayaashii shirqoolka sameeyey laga taqaluso, afka ciidda loo daro, oo waxa weeye mid aan laga tegin, mid waa inaan laga tegin weye. Waa qodobka koobaad ee lagu shirqoolay ciidanka iyo waxaan waan ka leehay. Qodobka labaad, waxay dhaheen Isaaq annaga halkaa hana laga siiyo gobol la yidhaahdo Hawdland, annaga Hawd la yidhaahdo hana laga siiya le halkaa. Adeer, laba tuulo gobol ma noqdo, laba tuulo gobol ma noqdo. Midda labaad, gobol sidee lagu siinaya adiga? Etoobiya maba degtide, taariikh kuma lihid, waxba kuma lihid, sidee lagu siinaya? War xaggeed ku leedahay? War xaggeed ka degtaa? War halkeed degtaay oo adiga gobol lagaaga dhigaya? Meelaad ka degtaba ma jire, sidee gobol lagu siinaya? Maxaa lagu siinaya? Ma rag dhulkii baa lagu siinaya? Dhulkan rag baa usoo halgamay, usoo dagaalamay, ilaa iyo waxa weeye 10 qarni soo dagaalamayay, lagu yaqaanay. Adigu shalaad imaatay, inaliyaal baad ku imaatay oo waad soo degtay. Dee sidee lagu siinayaa? Ingiriisku uma qorin, boqortooyooyinka Etoobiya weligii waxa weye Saaq lama maqal, taariikh kuma lihid. War haddaan Soomaalinimo kuu soo dhaweystay oo aan wax kaa siiyey oo guddoomiye degma aan ku siiyo, hal degma kuu magacaabay, oo waxa weeye maamulkii dowladda dhexe wasiir ku-xigeen kaa siiyey, ma inaad iswaalwaashaa mise waa inaad alxamdulilaahi tiraahdo oo waxa weeye aad hoosta allabariga ka wado? Dee dhulka adigu ma deganide. Taasina door baan leehay. Wax gobol la yidhahdo meeshaa ka soo baxaya iyo wax goboloo sidaa lagu helayo midda ma jiro. Qodobka saddexaad ee ah annaga Etoobiya hanala hoosgeeyo, dee meelba malihid, xaggeen ku hoosgeeyaa? Midda labaad, maanigaad iga dulboodaysaa Etoobiya se adiga maxay kaa dhegaysanaysaa? Maba taqaana adu Etoobiya dhaqankeeda, kuma taqaana adiga, meelaad ka imaata ma taqaano, meelaad degta ma taqaano. Meeshan reer baa dawaan gashan, reeraa dawaan gashan, dadka dawaan gashan bay Etoobiya la xaajootaa. Waxay soo qaataan bay dadka kale Soomaaliyeed wax ka siiyaan, oo waxa weeye ay Soomaalinimo ku siiyaan, oo weliba u cadaalad sooraan. Adiga marka xaggee degtaay oo gobol lagaaga dhigaya? Halkee gobol lagaaga dhigaya? Halkee degtaa? Xaggee waxa weye lagaaga dhigaya adigu aad Etoobiya ku hoos tegaysaa? Ma Hargeysaad waxa weeye ku hoos, adoo Hargeysa jooda Hargeysaad ku hoos tegaysaa? Taana iyadana waxaan leeyahay waa un dameer qaaqi yidhi oo iska qayliyey unbaan hadalladaa ku tilmaami karaa baraha bulshada haysta ee beelaha Isaaq oday iyo nin walba uu la taagan yahay. Ta afraad ee ugu dambaysa, odayaashan ku shirahaya magaalada Hargeysa ee u shiraya beel Arab baa nahay ee beel fulaan baa nahay ee haddana u shiraya Xarshin iyo Yoocaaliya Dawacaley u shiraya, waxaad ogsoonaataan waa dembi aad kororsanaysaan, dembi aad kororsanaysaan weye. Markaad intaad soo shirtaan soo noqotaan, ciddaad la shiri lahaydeen baa la rabaa. Waa la qaqaban kuwa iyagu waa dembiilayaal, waa argagixisadii deegaanka soo weerartay wey. Annaga deegaanka Soomaalida looga shiri mahayo Hargeysa. Xaaladda deegaanka Soomaalida Hargeysa loogama shirayo. Nimaan deegaan ahayn u shiri maayo, u shiri maayo. Nimaan deegaan ahayn uma shiri karo, ma loogu shirayo, ma loogu shirayo. Dowladda deegaanka waxaan leeyahay, laamaha amniga, dadka noocaasa ee argagixisada dhexdeeda ku shiraya waa in tallaabo laga qaado weeye. Ma adkaysan karno oo ma dhowran karno. Run ahaantii annagu haddaan nahay shacabkii, ciidan iyo boolis oo meel lagu laanayo laleeyahay ciidanka laaye lama garanayo, lama adkaysan karo. Maleeshiyaad intay soo abaabulaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida dagaal ka ridaya waa argagixisadii Huluul soo weerartay, argagixisadii Huluul soo weerartay ee shacabku ay qoriga qaateen ee dhammaanteen aan hub ka qaadanay, taabay la mid yihiin. Waa in gacan bira lagu qabto, waa in edeb loo yeelo, waa in afka la jabiyo, waa in madaxa la wada qaado, waa in meel lagaga soo noqdo. Waxa weeye waxaas mee la tirtiro weeye si aysan mar damba usoo noqonin. Dowladda deegaanka Soomaalidana taasaan leehay. Waan soo dhaweynaynaa go-aanadii kasoo baxay hoggaanka nabadgelyada.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska, dhammaan mas-uuliyiintaasi go-aanadii ka soo baxay ahaa inaan loo dulqaadan karin cid amni darro abuuraysa, waan soo dhaweynaynaa. Guuliyo gobonimo ayaan u rajaynayna shacabka dowladda deegaanka Soomaalida intooda fayo. Waxaan leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Inta xanuunsanna caafimaadka waa xabad madaxa in lagala dhaco. Inta idoor oo kaleete meeshan waxa weeye ciidanka soo guliyeen, gudaha soo geliyeen, waa xabad iyagu kuwa waa in la tirtiro kuwa si aysan mar dambe u hadlin. Waa in edeb loo yeelo. Cagjar baa edeb la-aanta baray oo gacan dabacsan u dhigay, gacan dabacsan. Waagi hore mayn hadlaynin, xukuumadii ka horreeyay mayn hadlaynin, juun mayn dhahaynin. Cagjar baa gacan qaboob u dhigay, laakiin gacanta qaboobayd bay waxay moodeen inay wax leeyihiin oo wax ka hadlan karaan, wax samayn karaan. Waa in markaa edeb daray bilaabeene la edbiyo weeye oo